Waa walaashiina Mansuur. Caawa waxaan rabaa inaan la wadaago habka aan u hagaajiyey gurigeyga sanad guurada arooskeyga. Kusoo dhawaada habkaan u hagaagsaday gurigeyga. Waa kasaa caawa Umu Mansuur maxay idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa sanad guuradii arooskeyga sidaan ugu dabaaldegayo. Caawa waxaan buuxinay aniga xaajigeyga 7 sano isqabnaa. Ilaahay waxaan ka baryaa cimrigeena inta dhiman inaan isku waarno. Ducada waa xaggiina, kaalaya ila wadaaga caawa. Ila daawada habkaan u hagaajiyey qolkan quruxda badan. Sameyneynaa sariirta ayaan goglanaynaa, sariirta ayaan goglanaynaa, go'aas cadka aan ku goglanaynaa, maasha Allah. Go' kalaa noogu hooseeyey, laakiin go'aas cadaan ku goglanaynaa, maasha Allah tabaarakallah. Sariirtaan goglanaynaa. Videogan codka gadaalaan ka saaray akhwaatay, sidaas ula socda. Sariirtaan goglanaynaa afarta gees. Aan waxaan jeclaa go'a inuu afarta gees dhan uu ka dego, sariirta dhan inuu ka degaan jeclahay, maasha Allah. Go'aan waxaa waa go'yaasha maaragtay oo loogu talagalay maaragtay in oo maaragtay jirkaada dhan ma dhibayaan. Waa go'yaasha oo jirka u fiican, ma garanaa af Soomaali wax lagu dhaho. Dukaamo loogu talagalaa jiro oo laga soo gato. Go'yaal aad iyo aad u macaan waaye ku seexashadooda, oo maaragtay aad u qabow, oo aad iyo aad hurdada maaragtay ugu macaan. Sariirta hadaa ku goglatid ma ka daaleysid, sariirta inaad ku jiifatid daalka dhan oo ku hayo waa iloobeysaa. Haddana waa kasaa akhwaati, sariirta afarta gees aa go'a kasoo gelinaynaa. Sariirtan waxaan jeclahay inay taagan tahay, gig inay ahaataan jeclahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, habeenka sanad guurada arooskana dee waaba sidii loo gogli jiray si 100 mar ka fiican oo ka qurux badan waa in loo goglo. Maxaa yeelay habeenkaas oo kale caruusad iyo caruusaa la yahay. Habeenkaas oo kale waa habeenka arooska oo kale, waxaa la dareemaa dareen aan caadi ahayn, maadaama sanad guurada arooskeena ay tahay, maasha Allah. Sanad guurada arooska in maaragta loo diyaar garoobo oo guriga jawigiisa la bedelo wax badan ay faa'iido u tahay, maasha Allah. Adii xaajigaada jaceylkiina ay kordhinaysaa, jaceylkiina xataa cusboonaysiismaayo, oo maaragtay waa waxyaalaha oo dadka markay waqti badan isqabaan waxaa fiican inay maaragtay mar walbo jaceylka in la cusboonaysiiyo. Maxaa yeele waa ubax, ubaxan wuxuu u baahan yahay biyo in lagu shubo. Marka akhwaati, maasha Allah, waa kaasaa sariirta maaragtay aan soo goglanay, barkimahaas aan soo saaranay. Haddana waxaan saaranaynaa barkimihii gudguduudna ayaan saaranaynaa, barkimihii gudguduudna ayaan hadda soo saarana, maasha Allah. Marka maasha Allah akhwaati, soo dhawaada. Barkintaas kalaan saaranaynaa ayadana waa ujeediin. Waxa barkin aan soo saaranay afar barkin aan saarana, barkintaas cadda, barkin yaroo cad iyo barkinta gaduudan, maasha Allah. Halkaasna waxaa noogu dhegan bahashaas yaraa noogu dhegan oo gaduudka iyo kalarkaas isku jira ah, cadaanka. Marka maasha Allah, dhinaca kale haddana barkinta waxaan saaranaynaa gaduudka ahayd. Laba barkin oo cadaan isku xijiyey, kadib gaduudaan dhexda ka geliyey, kadibna barkintaas yaroo bulbulka lahaa ugu dambeysiinaya. Akhwaati, waa ujeediin, sariirta ma la rabo in laga badiyo sharaxaadda, waxaa la rabaa wax yar in laga khafiifiyo. Marka maasha Allah tabaarakallah, daahyadana waxaan ka dhigay akhwaati cadaan iyo waxaan ka dhigay gaduud. Waa ujeediin kalarkan gaduudka ee sanadkan ka shidan tahay, sanadba kalaraan ka dhigaa. Haddana akhwaati waxaan soo qaatay maradaas yaroo gaduudan, aan rabaa sariirta dhexda inaan ka saaro. Gaduudkaas yaraan rabaa dhexda inaan ka saaro. Marka waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Marka marmarka qaar kaamirada si fiican qolka dhan iguma wada qabanayso, ka raali noqda. Marka waa taasaa akhwaati, maradaas yaroo gaduudka ah aan sameyneynaa, darfaha dhanaan rabnaa inaan ka sinno. Marka maasha Allah, sariirta waxaan rabnaa inaan geesaha dhan ka gelino si ay gig u ahaatay u wada toosnaato. Ani waxaan jeclaa sariirta inay toosan tahay aan jeclaa, maasha Allah, oo sariirta dhan ay taagmato. Marka waa ujeediin, waan simayaa soo ay kasaga dhan uu u taagmo. Marka waa kaasaa, haddana waan gashanay, dhinaca kale haddana gelinaynaa. Marka maasha Allah akhwaati, soo dhawaada. Waa sanad guuradii arooskeyga, 7 sanaan buuxinay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay waxaan ka baryaa ani xaajigayga bashbash iyo baraare inaan ku dhameysano. Haddana waa kaasaa, maasha Allah, akhwaatii, qolka dhan sidaasaan usoo sharaxanay. Maasha Allah, tabaarakallah. Saasaan usoo gogolna sariirta. Kaamirada inay ii daarneed aan umaleynaa, akhwaati, way iga dansaneed. Halkaasna waa koobadiinadan waxaan sameynay loofkaasaan kusoo sameysanay. Koobadiinadana loofkaas yaroo quruxda badan aan kusoo sameysanay. Marka maasha Allah, kaamirada way iga dansaneed. Marka loofkaas yaraan koobadiinada kusoo sameysanay, akhwaatii. Hadda weli sariirta sharaxaadaa u dhiman, weli waan sii sharaxeynaa, laakiin koobadiinadana loofkaas yaraan kusoo sameysanay, shumacyadaas yarna waan soo saaranay, akhwaatii. Marka maasha Allah, tabaarakallah, qolka sidaas aan u qurxinay, maasha Allah. Waxaan idin dhahay, odaga markuu qolka soo galo waxaa la rabaa wow inuu dhaho. Maasha Allah aan ku dhahay, maasha Allah, tabaarakallah. Haddana akhwaati, waxaan sameyneynaa sariirtaan sharaxaneynaa. Nalkaas waa nal wadno wadno iyo loof loof waaye. Nalkaasaan rabaa inaan ku sharaxo, akhwaati. Qeybta dambe dhan aan rabaa nalkaas inaan ka saaro. Hadda waan kala bixinayaa. Marka nalkaasaan qeybta dambe dhan rabaa sariirta inaan ka saaro. Waa loof loof iyo wadno wadno nalkaas ka sameysan yahay. Nalkaasaan saaranaynaa, maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeedin, akhwaati, nalkii aan soo saaranay waa isla ekeeneynaa. Darfaha dhan inuu ka degaan rabnaa. Maasha Allah, nalkaas waa wadno wadno iyo loof loof uu ka sameysan yahay nalkaas aan soo saaranay. Nal aad iyo aad u qurux badan waaye. Nalkaasaan saaranay, maasha Allah. Waa loof loof iyo wadno wadno uu ka sameysan yahay nalkaas aan qeybta dambe sariirta qeybteeda dambe aan rabnaa inaan saarano. Maasha Allah, waa ujeediin, akhwaati, sida quruxda badan aan nalka usoo saaranay. Haddana waxaan rabnaa inaan maaragtay fiyooraan rabnaa inaan ku shubano qeybtaas oo maaragtay aan uga shubeynaa. Nalka dhan kuma dhex shubeyna fiyoora. Intaasaan rabnaa inaan fiyooro ka dhigno, akhwaati. Sanadkan waxaan rabaa fiyooraha inaan ka yareeyo. Waxaa waaye sanadadii hore fiyooro aad u fara badan aan guriga dhan sariirta dhan ku shubi jiray. Sanadkan fiyooraha inaan ka yareeyaan rabaa. Qeybta intaas dambe bis aan rabnaa inaan fiyooraha ku shubano. Maasha Allah, fiyooraha isaga dhan waa la iska dhaafi karaa, laakiin ani waxaan jeclaa habeenkaas fiyooro inay meesha ku jiro. Maxaa yeelay fiyooraha waa fiyooro aad iyo aad u carfaayo, udgoon leh. Maaragtay, fiyoorahana waa ogtiin jacaylka uu ka turjumayaa. Maasha Allah, fiyooraha waxaa waaye indhuhu u roon yahay, qalbigu u dhaqdhaqaajinayaa. Marka fiyooraha waa wax aad iyo aad u fiican in fiyooro maaragtay lagu shubo, oo inta badan qolka jiifka mar walba fiyooro lagu sariirta lagu daadiyo, qolka fiyooro yaalo, qolkina wuu ku carfinayaa. Maasha Allah, maaragtay indhahana wuu u roon yahay. Marka intaasaan rabnaa fiyooraha, intaasaan saaranaynaa. Inta kale bilaa fiyooraan ka dhiganaynaa, akhwaatii. Maasha Allah, soo dhawaada. Waa walaashiin Uma Mansuur oo rabta caawa inay inla wadaagto sanad guuradii toddobaad ee arooskii kasoo wareegtay si aan qolka u diyaariyey. Maasha Allah, waa kaasaa. Marka intaasaan fiyooraha saasaan usoo saaranay, ujeediin akhwaati. Intaas yar aan fiyooraha ka dhiganaynaa, nalka iyo dhexdiisa aan ku ekeenaynaa fiyooraha. Waa ujeediin, halkaasna fiyoorahaas yar aan kusoo shubanay gabadiinada geeskaas. Intan waxaa noogu jira, akhwaati, wadnahaas fiyooraan kusoo shubanay, asagana halkaasaan dhiganaynaa. Marka maasha Allah, mar walba waxaan jeclaa sariirta inaan gacanta sii mariyo. Raalliyo waxaa la yiri hee ninkii helaa raganimo ku faana. Sariirta waa inay taaganta mar walba, waa inay sariirta taaganta. Laakiin habeenkaasna waxaan ku dhahay habeenada way ka duwantahay, akhwaatii. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddana waxaan sameyneynaa shukumaankii bahalkeeni caddaay aan halka saas usoo goglanaynaa. Bahalkaas cadaan rabnaa inaan saas usoo goglano. Marka maasha Allah, akhwaati, way ujeediin, waa kaasaa, waan goglanay. Haddana waxaan saaranaynaa barkin gaduudan iyo waxaan soo saaranaynaa iyo faynuustaas madow aan saaranaynaa, barkintaan u dhaweyneynaa oo ujeediin. Maasha Allah, tabaarakallah, akhwaati. Waxaan ku dhihi gaduud iyo cadaan ay ka shidanta sanadkan, gaduud iyo cadaan, kalarka gaduudka iyo cadaanka oo kalar aad iyo aad u qurux badan.
Oo maaragtay xilliga jacaylka iyo xilliga romantiga, kalaradaas waa kalarada loogu talagalay, ma fahmaysin? Marka maasha Allah, kalaradii jacaylka waaye aniga dhihi karaa. Kalarka gaduudka iyo cadaanka aad iyo aaday u qurux badan yihiin, ee maaragtay qolka dhan usoo saarayaan, guriga dhan aan ku dhahay. Maasha Allah, gaduudka iyo cadaanka aniga aad iyo aadaan u jeclahay. Kalarka gaduudka iyo cadaanka aad aan u jeclahay. Ujeedin akhwaati, sariirta saasay noo noqotay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku dhahay mar walba horta gabadha muslimad waxaa laga rabaa gurigeeda inay qurxsato oo qolkeeda maaragtay uu noqdo maaragtay qol aad iyo aad u qurux badan oo caraf iyo udgoon iyo maaragtay marba marka ka dambeyso inaa maaragtay qolkaada odaga suu ku ogaamee si kale asagoo waa inuu ugu imaado. Maxaa yeelay raalliyada waa midii mar walba jecel inay odageeda ka farxiso oo maaragtay mar walba u sameyso wixii maaragtay isaga farxad gelinayo. Raggana waa iska jecel yihiin dhaldhalaalka iyo quruxda, maaragtay aaday u jecel yihiin. Marka akhwaati, mar walbana waxaa fiican dhaldhalaalka iyo quruxda iyo udgoonka in loogu roonaado xaajiyaasha oo maaragtay xaajiga mar walba loo roonaado. Marka waa kaas akhwaati. Marka kaamiradana way iga dansaneyd akhwaati, ka raali noqda. Meeshaana waxaan kusoo sharaxday tuwaleedkii, waxaan kusoo sharaxay fiyoorooyinkaas gadgaduudkan geeskaas yar ka geliyey. Kadibna magaca xaajiga iyo magaceyga aan kusoo qoray. Ujeediin akhwaati, maasha Allah. Sariirta waxaan ku dhahay maxaa ku qabanaysa, iska fiirsaan ku dhahay, maasha Allah. Marka waa ujeediin akhwaatii, fiyoorahaas yaraan baalka ku daadaadiyey. Aniga waxaa waaye fiyooraha inaan yareeyaan rabaa, laakiin ma deyn kari. Aad iyo aadaan fiyooraha u jeclahay inaan isticmaalo. Habeenka sanad guuradeydana adduunka dhan wada fiyoore inaan ka dhigaa ma jecla. Marka xaajiga magaciisa iyo magaceygaan kusoo qoray meeshaas, maasha Allah. Kadibna dhexdaan fiyoore yar ka geliyey, shumacyaal gadgaduudana meeshaasaan kusoo ritay, maasha Allah tabaarakallah. Akhwaati, waa ujeediin qolkasuu noogu soo baxay, quruxdaasuu qolka kusoo baxay. Odayaasha mar walbo habeenka sanad guurada arooska waa in maaragtay loo dabaaldego. Hadduu xataa xaajiga maaragtay ilowsan yahay, uusan xasuusanin, waa inaa adiga soo xasuusisid oo guriga markuu imaado uu dhaho, "Caawa maxaa habeenkii arooska miyaa guri kalamaan soo galay?" inuu dhaha waa xaajiga, oo maaragtay jadwalka dhan la bedelo, guriga dhan la qurxiyo, adigoo qurux badan, gurigii qurux badan. Habeen walba waajibna saaran waa inaan odayaasheena aan isku qurxino oo guryaheena aan qurxino. Laakiin habeenkii sanad guurada arooskana ma kusii jirto, way kasii waa habeen maaragtay xasuus gooniyo mudan, dabaaldeg mudan, maaragtay soo dhaweyn mudan. Akhwaati, iskuna daya inaa baroobeysiin. Haddaadnaan hore u sameyn jirin, sameeya. Wax badan aa ka dareemeysaa, isbedel badan aad xaajigaada ka dareemeysaa, jacaylka xataa maaragtay, maasha Allah. Laba qof oo isku cusub camal aa noqonaysiin, walaa laba qof oo isku cusub camal aa noqonaysiin, maasha Allah. Markii guriga la qurxiyo habeenkaas, waxaan ku dhahay habeenka arooska camal aa lasoo xasuusanayaa. Waxaa la galaa jawiga arooska oo kale. Markii la galo arooskiyaa lasoo xasuusanaa. Marka maasha Allah, xaajiga marka asaa iska soo jiljilcaya, mafahanta, asaa iska soo xasuusan doono. Adiga iska soo xasuusi. Hadduusan soo xasuusan xataa muhiim ma ahan. Mar walba marwada ayadaa laga rabaa reerkeeda iyo maaragtay siday odageeda u raaligeli laheyd, ay usoo dhaweyn laheyd, ay qalbigiisa u hanan laheyd. Marka adiga maaragtay waa inaa mar walbo aa maaragtay ogaatid inay adiga maaragtay shaqadaada tahay inaa odagaada soo jiidatid, qalbigiisa hanatid, maaragtay jacayl fara badan aad tustid. Marka maasha Allah, khaasatan gabdhaha maaragtay mar walbo maseerka badan oo ka cabsada inaan la guursado, dee waxaa laydinka rabaa sabaatiyo badan inaad diyaarsatiin oo soo jiidasho badan aad sameysiin, si xaajiga uusan meel kaleba u fiirinba, uuba indhaha adiga ahaynba u yeelanin, ma fahantay? Marka mar walba waa inuu imaado gurigii oo nooc kale ah, mar walba sariirtii oo nooc kale ah. Maaragtay qolka jiifka gabdha waa in laga dhigo maaragtay waa qolka raaxada, waa qolka nasashada, ma fahantay? Waa meesha hooyada iyo aabbaha ay ku nastaan, ee maaragtay ku farxaan, ee maaragtay ku raaxaystaan, ay ku baashaalaan. Marka waa inay ka duwantahay guriga intiisa kale. Marka maasha Allah tabaarakallah, udgoon yaroo u gooni ah qolkaas bis loogu talagalay Waa inaa maaragtay ku sameysid uunsiga xataa qolka jiifka. Aniga waxaa aaminsana in uunsi ka duwan uunsiyada kale loo isticmaalo, caraf aan guriga intiisa kale loo isticmaalo in qolka loo isticmaalo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, akhwaati, waa ujeediin qolkeena sidaas quruxda badanoo noogu soo baxay, waa ujeediin caawa sidaasa aan u diyaarinay qolkii. Maasha Allah tabaaraka Allah, akhwaati, like-ga, subscribe-ka, commentiga waa xaggiina. Wixii talo iyo tusaalaha nala wadaaga. Maasha Allah, commentigiina wuxuu ii yahay dhiirigelin, wuxuu ii yahay farxad. Maasha Allah, markaan commentigiina arko waan ku farxaa, dhiirigelinuu ii noqdaa. Fiidiyoyaasha aan la sameynayo, howshaan faraha badan aan soo qabanayno, maaragtay markaan aragno comment qurux badan oo gabar walaasha ama wiil walaalka oo kaasoo bixiyo, maasha Allah, maaragtay wuxuu kuu noqonayaa, maaragtay wuu ku farxad gelinayaa. Marka commentiga waxaan idin dhaha, haddaan idin dhaho cunto ii yaha, ila yaabinina. Marka commentiga waa noo dhiirigelin, waa noo maaragtay farxad, waa noo cunto. Maaragtay sida aan cuntada loogu baahan yahay commentiga ugu baahanaa. Like sidoo kale, subscribe-ka sidoo kale, saaxiibadiin la wadaaga, familkiina la wadaaga, noo share gareeya akhwaatii. Dhammaan dadka cusub oo igu soo biiro waa soo dhaweynaa. Intii hore iila joogta waa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan aa mar walba noo dhiirigelisiin. Ducadahe waa xaggiina, hambalyada waa xaggiina. Videogan waxaa la rabaa hambalyo badan, duco fara badan inaad share gareysiin. Maasha Allah, ducada waa mar walba waxa loo baahan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa lamaanayaasha dhan oo maaragtay isqabaan inay isku waaraan, inay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaadaan. Guryaheena inuu Ilaahay nooga dhigo roodaati min roodaati iljanna, inuu guryaheena Ilaahay nooga dhigo guryo maaragtay lagu dego oo lagu nagaado Allah nooga dhigo. Allah gabar walba guurkeeda Allah u barakeeyo, xaajigeedii ayada mawadatun waraxma waa guurka Ilaahay dhexdeena ha dhigo, jacayl fara badan, isku soo dhawaasho, isfahan guryaha muslimiinta, khaasatan gabdhaha Soomaalida guryahooda Ilaahay waxaan ka baryaa inuu u noqdo maaragtay guryo aad iyo aad maaragtay u degan oo sakiino ay ka helaan, oo maaragtay ayakii xaajiyooyinkooda iyo odayaashooda nolol raaxa leh maasha Allah ay ka helaan. Marka akhwaatii, soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur oo idin soo dhaweyneyso. Waxaan idinka dalbanayaa inaa iisoo duceysiin inaan iyo odageyga isku waarno oo jaceylkeena maaragtay uu noqdo kuwa isku gaboobo oo maaragtay adduunyadana farxad ku noolaado, aakhirana maaragtay jannatul firdows al aclaa isku helo oo xuural cayn isku noqdo. Anigana inaan xuural cayn u noqdaan rabaa, isagana uu xuural cayn ii noqdo. Marka maasha Allah, akhwaati, ducada nagu soo kaba. Videogan ii share gareeya please akhwaati, videogan ii share gareeya, ii share gareeya, ducadiina waa u baahanahay. Videogan ii share gareeya, khaasatan gabdhaha waxaan ku dhahay jacaylka taageersan. Videogan ii share gareeya. Waa habeenkii jacaylka loo dabaaldegayay, waa videogii jacaylka loogu talagalay. Marka videogan share gareyn fara badan inaa u sameysiin aa laydinka rabaa akhwaati. Comment qurux badan aa kasoo bixisiin, talo iyo tusaalo wixii aan qalday oo sixitaan u baahan commentiga noogu dhaafa. Maasha Allah tabaarakallah. Waa walaashiin Uma Mansuur. Videoga waa idinku dheereeyay, ka raali noqda, maxaa yeelay waa videogii jacaylka, lama soo gaabi karo. Waa habeenkii sanad guurada arooskeyga, waa habeen aan farxad aad u fara badan dareemayo, jacayl aad u fara badan aan dareemayo, aan jecla odageyga inaa maaragtay si qurux badan aan usoo dhaweeyo. Marka adinkana ducada waa xaggiina, ila soo dhaweeya hambalyada maaragtay hambalyo fara badanaa u baahanay inaan idinka helno. Marka akhwaati, waxaan idin leeyahay meel kastaa joogtiin, waxaan idiin rajeynaa bashbash iyo baraare intaa ku waartiin. Gabdhaha aan maaragtay guurka haysanin, Ilaahay guur kheyr qabaa u sahlo, Ilaahay niman kheyr qabo oo maaragtay ixtiraamo oo jecel fara badan siiya Allah u sahlo. Inta haysatana guurkooda Allah u barakeeyo, odayaashooda Allah u barakeeyo, bashbash iyo baraaro Allah ka dhigo kuwii ku waaro. Dhammaanteen meel walbaan joogno guryaheena maaragtay guryo degan oo nabad iyo naxariis lagu noolaado Allah nooga dhigo. Akhwaati, videogan videoga xiga inta aan ku kulmi doono ama sanad guuradan sanad guurada xigta intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmat.